Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Kailani Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa afartii bishii Abriil 2000, afartii bishii afar, maanta waa afartii bishii Abriil oo bisha afraada 2024-ta. Waa maalin ay tahay Arbaco. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aalo bartaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, barnaamijkeen caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, kusoo qaadan doonaa qodob aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed way hadalhaysaa. Waa bixitaankii ciidamada Etoobiya, waa bixitaankii qusuliyadda ama laadistii xukuumadda federaalka ay laashay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Caawa qodobkeenu waa qodobkaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaad u aragtaa? Maxaa consequenceha ay keeni kartaa? Maxay tahay mase loo baahnaa xilli hore? Caawa barnaamijkeenu doodeedu kaas ayaan ku saabsan. Mar inta aanan gelin barnaamijkeenu iyo falanqaynta aanan falanqayn, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa in aan golaha wasiirada markii ay fariisteen ayaanu rabnaa insha Allah inaanu ka hadalno. Balse ayada lafteeda waxaa meesha ku jirtaa, ma Etoobiya keliya in albaabada laiskugu dhuftaa, mase waxaa jira cid kale oo la rabo oo xulufo ay lahayd, ile xulufay wadda ku lahaayeen, xulufada ay ku lahaayeen see loola dhaqmi doonaa? Mase waxaa waaye maska madaxana ka dili mayno, maarata ii sheeg, saynta ayaan ka goynayna, madaxuna guriga noogu jira, isma qaadanayso, ama ilmihiisaan dilayna, asna waa noo joogaa, ma soconayso. Bal waxaan arkaynaa insha Allah, bal maanta mar ay hadlayeen xukuumadda federaalka insha Allah dhegeysanana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood.
Halo.
2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka inuu noqdo.
Halkeeda noo joogto caawa. Marka qodobka aan diirad saaran waxay tahay, Itoobiya haddii xiriirka loo jaro, ma loo baahnaa xilligeedii? Ma ka soo dhac dib ma uga dhacday? Ma moodaa inay dib uga dhacday? Ma loo baahnaa mar hore tallaabo inay dowladda qaado inay ahayd? Haddii mar hore tallaabo ay qaadi lahayd, soo ma dhici lahayd inay maanta Itoobiya ay xiriir la samaysato Puntland, ay soo farageliso? Berrina aan sugayno iisha ma Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo waxaan sugaynaa Jubbaland horey u qaato. Maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeedna ee weliba iyadoo lafteeda hantisa. Marka waxaan rabnaa, maxaa dowladdu mala soo daaday intaas? Dowladdu tallaabo intaas ku filan lama tahay? Waxaa jirta maamullo raacsan ama la dhacsan Itoobiya ay u horeyso Siciid Deni oo dagaalkii Itoobiya Xasan Sheekh uu ku hayay qaranka, dagaalkii qaranka dhinaca kaga qaaday. Xasan Sheekh waa ogsoonahay inuu yahay nin aana dowladnimada ama nidaamka dowladnimo ee aan hanaanka dowladnimo aan sidii la rabay aan u hagi karin. Run ahaantiina aan dhihi karo dal nin hagi karaa uusan ahayn ama dal nin hogaamin karaa uusan ahayn. Habay uga haato, qalad bay uga haato, anoo ka fiirinaya khibradyarada siyaasadeed iyo sida aad mooddo mar walba in wax walba uu qabiyanayo, mar walbana uu jecel yahay waxa uu yahay nin aanan runtii dadka siyaasiyiinta ee dalka runtii siyaasadda u dhunduleel inuu ka cararay, oo aad mooddo in dadka u liita ay mar walba ku xiran yihiin. Haddaba dib u fiiriye Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha uu ku soo fashilmay wax waxaan wada ognaha waay, kama hadleyno hore iyo gadaalba, hadda iyo markii horeba. Howlaha uu qabtana howl dhammaystiran lama arko, ama ha noqoto dib xoreyn, ama ha noqoto musuqmaasuq, ama ha noqoto wax uu dhammaystiray haba yaraatee. Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii waxaa waaye ma sii xoog badna. Haddaad fiiriso, waxaan arkaynaa Puntland xiriirka inuu jirto, iyadoo og oo la ogyahay inay xiriirka u jirtay dowladdii oo nidaamka dowladda waxaa la rabay inuu asiga nidaam kaloo siyaasadeed la yimaado. Waxaan ogeyn inuu isla Deni tegey meeshii lagu caleema saaray. Annaga haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waa u sheegay, waa u baa waxaan madaxweyne kuma ficina mana ku habboona qofkii tiri xiriirka ayaan kuu jarnay asigoon ka noqontay qaladka uu galana taariikhan qorin, ma wanaagsana inaad xiriir la samaysato. Way dhacday, waa tegey. Isla markii waxaan arkaynin in halkaasi aad arkaysa inuu meeshii tegey caleemasaarka. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa khibradyarada siyaasadeed. Maxaa wacay? Waxaa wanaagsan siyaasiga adiga madaxweyne madaxa u tahay hadduuna siyaasaddaada ku shaqaynaynin oo siyaasadda qaranka uusan ku shaqaynaynin, macnaheedu maaha inaad soo dhaweyd aad adigu mar walba aad tiraad si la raba lagaa yeesho oo markii la rabana lagu yeerto, markii la rabana albaabada laga xirto.
Xasan magaca iyo sumcadda ama heeganka madaxweynenimo waxaad moodaa dhul ku jiid. Haddaan maqaamka madaxweynenimo haddaad fiirsana, qof maqaam madaxweyne inuu ku socdoba aan moodin, aan ismoodin aad moodaaba. Taas halkaas uma dhig. Waxaa taas dhiirigelin noqota marka inay maamuladu mar walba isla jimiyaan, maamulka dowladda dhexe isla jimiyaan, taasoo dhiirigelin ku abuurtay khibrad yarada madaxweynaha ayaa sababteeda iskale. Ma dhahayo oboljas nama siinayno marnaba, mana dhahayno nimanka maanta Etoobiya la saftay ayaa laruuro leh ama saxsan ama innaba. Xasan waa ka sii xun yihin, Xasan waa ka sii xun yihin, waxayna galeen qiyaamo qaran. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaas Deniya caawa hadduu dalka yimaado, waxaan dhihi lahaa dhan walba dowladdu siday uga xiri lahayd. Hataa waxaan aaminsanahay, waxaan dhihi lahaa in garoomada xataa lafteedu laga xiro, xataa laftiisa duulmada laga xiro, loo aqoonsado inuu yahay nin maaragta Soomaaliya, cadowga Soomaaliya soo hogaaminaya, ee dowladduna ay si dhaba ula xisaabtanto. Dad badan reer Puntland iyadoona ciqaabaynin, laakiin ciqaabkiisu waa in dowladdu ciqaabkeeda uu gaaraa. Wa Xasan kartidaasba kaaba sugi mayno, ma lihid. Waa xaqiiqda waay, waa sida aan is leenahay, waa aniga aragtideena haddii aan SWTV. Mana laha kambastigii oo asiga laftiisa ku xakameyn lahaa. Xasana hadduu xakameyntaas heli lahaa ama iska xakameyn lahaa oo meel iskaga xiri lahaa, ma soo gaarteen maanta meesha marayso. Meel ku xunna way sii gaaraysa haddii aanu iska xakameyn oo tallaabo dhab ah uusan ka qaadin. Maaragtay ii sheeg nimankan Soomaali diidka maxaa wacay? Ninka Etoobiya aaday waa Soomaali diid. Waa inaad qaran nin qaranka diida aa ula xisaabtaa, laakiin haddana inaad asigii aad la ma ah wax qurxoon maaha. Ninkii maanta waan ogsoonahay Deni inuu ahaa hataa ninkii aan cambaarayn baddi Soomaaliya Etoobiya markay qabsatay, ninkii aan cambaarayn ayuu ahaa. Maamulo badan aan cambaarayn, laakiin asigu koob uu ka ahaa. Haddaba falaqayd xaggiina waa insha Allah. Waxa ku xigase tan jawaabta ku xigtaa maxay noqon doontaa? Jawaabta ku xigtaase maxay ku noqon doontaa? Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahda col col, waxaa la yidhi intuu dagaal kaa gooyo, gelin kaa gooyaa la yidhi, guurguurkaagama gooyo, waa kuu soo socday, saanaa ku yeelay. Anigu waxaan idhi Etoobiya waxaan ka adagnahaa iyadaaba, waxaan ka adagnaaba iyadaaba, waxay haysa baa soo deyso. Waxaa la yidhi nin dhala ku jiraahay nin dhagax ku lama tuureeyo. Etoobiya iyadaa qoomiyada kala kaana, iyadaa qoryo isku haysata, iyadaa ibtirisa. Soomaalidu waa hal. Haddii Etoobiya soo gashana Soomaaliya midnimadeeda imaanaysa, taas xaqiiqa. Marka waxaan aaminsanahay in waxa ay raadinaysa ay tahay burburkeeda ay raadinayso. Ciddii maanta la safarna ayadaa ayatiin xumo helaysa. Haddii maanta Denina sumcaddii uu lahaa ee yarayd waa yuusgareeyey, rajo dambe uu Soomaali ka leeyaana ma jirto. Waxauna caddaystay markuu Etoobiya u tegey. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa nin Soomaali nadiifa aan soo arkay inaan ahay. Xaqiiqdii Xasan Sheekh Maxamuud aadan dhaliila, laakiin haddana waxaa ka xun ninkii maanta Etoobiya la sabtay. Maxaa wacay? Dal dad dalku waa naga dhexeeya, waa xisaabtami karnaa, waa isku jijiidi karnaa, siyaasadda waa isku qabsan karnaa, laakiin cadow lama safan kareen. Inaan cadowga la safano, yah, cadowga inaan la safano waa wax xun waay. Waxyaabihii laga dhaxlay in dadku taariikh qaataan waay. Waxaa waaye SSDF, SNM, USC maxay dalkan bideen? Waxay ka cararayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay tabanayeen iyo waxay abuureen yaa badan, waxay tabanayeen iyo waxay abuureen yaa badan. Bal aqligaad leedahay, dal dhisan oo dunida ugu horeeya, nadaafada noqoto, adeeg bulsha noqoto, adeeg bulsha noqoto, oo wax walba ha noqoto, dowlad wax walba dadka Soomaaliya u dhammaystirtay ayaa dalka ka jirtay. Maamul iyo wax ay rabeen darteed iyo jagooyin ay rabeen wiilal niman caroodi ahayn ama ha yidhahdaan dee doonaan xukun keligiis talis oo haba dhahan dee rabaan, laakiin maxay noo keeneen? Waxay noo keeneen burbur aan dhammaan ee jiilashii jiilka saddexaad uu hadda hayo. Waa ogsoonahay wiilashii shalay aaday dagaalka ee Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday ee SDF, USC, bala bala blue ahaa. Ogow waxayna dhaxal siiyeen odayaashii saas ahaa. Wiilasha dhaleen dhibka ayagaa ku dhintay, wiilasha dhaleena ku dhintay, wiilasha sii dhaleena ku dhintay, saddex jiil ayay baabi'iyeen. Haddaba dhankiina usii deynaa bal marka shacabka Soomaaliya falqeynta xaggeeda. Bal waxaan rabnaa insha Allah Etoobiya waxay naga dhexli doontaa, muxuuse keeni doonaa dowladdu go-aanka ay qaadatay mataase in la soo dhoweeyo mas-uuliyiinta Etoobiya la safatana maxaad ku dhaliileed, maxaad usoo jeedileed, muxuu dadka Soomaaliyeed u hambeeyeyba? Sawse dariiqii shal lagu gubtay ma uusan qaadin adinka leeba. Bal waxaan jecelahay insha Allah ka qaybgalayaasha Soomaalinimada ku dhahan tahay ee dalkooda dadkooda jecel inay si Soomaalinimada ayagoo u cabiraya, xaqiiqadana sheegaya, taariikhda ka baranaya, aynan lex jeclaysanin, nina soo dhawaysanin, nina aysan fogeynaynin, ee runta ka sheegaan. Aan ilbaxnimo u hadalno, Aan u hadalno, run aan u hadalno, waxba noo tarmayso qof aan xambaarsanaano. War qof markaad xambaarsanaato oo aad taageero qof u jidbis aad dusha saarato adoo qabiil ama nijeclays ama laaluush ku qaadanaya darteed, waxaad u tahay addoonaad u noqonaysaa. Macnaheedu waxay tahay wax kasta uu qoftaasu dhabjiyo, wax kasta uu sameeyo ayaad dusha saaratay. Marka waxaad noqonaysaa nin lafihiisii iibsadaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof asiga u noqday addoon u noqday, addoonaad u noqotay. Marka waxaa la rabaa inay wax walba kaala weynaadaan soomaalinimadu, inay wax walba kaala weynaadaan. Dalkan maxaa dan u ah? Ma waxaa dan u ah nin dalkan dadka Soomaaliyeed baabi'inaya, mase waxaa dan u ah nin dalkii dadka Soomaaliyeed inuu horumar gaaro rabo? Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan, ma aha ilbaxnimo in aan shakhsi aan jecelahay mar walba aan qalbiga ku hayo oo asiga siduu wax u noqon lahaa keliya aan ku xisaabtamo, wax kastoo yimaada oo horumarana aan yidhahdo, ama qof kastoo wanaag wadana aan u arko, haddii aanan sawirkii aan rabay aan meeshaasi ka muuqan, inaan idhaahdo warkaasu dalka waxba u tiri maayo oo aan mucaarado oon wax ilbaxnimo xumaa waay. Inaan ka kornaa fiican, dadkuna inay fahmaan waayo, inaan fahmno in dalkan annagu aan leenahay. Horta inaad fahamto waa dalkan annaga iskale. Haddii gurigaada bafiir gurigaada haddii aad gabar shaqaala ama dukaanka aad leedahay shaqaale aad keensataa, waad la xisaabtamay habdhaqankeeda, shaqadeeda, si wax u wado. Haddii aad u bogi weyso, waxbaad u sheegaysaa, mar labaad wax u sheegaysaa, mar saddexaad waxaa laga yaabaa inaad qoftii shaqadii tiraa qoftan shaqada uma qalanto, qof kale aad keensato. Maxaa kalifi waaya marka dal dhan cid mas'uulkaaga ama gobol dhan qof mas'uulkaaga in la xisaabtami waayo, in la sheego inaad tirahdo markaa markii kaadu joogaan uu noqdo Daahir, markii nin kale joogaan aad tirahdo xun yahay? Inaan ka ilbaxnaa fiican. Meeshayna gaarsiisa qabiil qabyaaladna waa waxa nagu filan oo cashar noogu filan. Maanta waxaan haynaa, waa ogtihiin barnaamij aan baafinayna, 40 jiro waa dalkooda dadkoodii la waa dhibaatada dagaaladu keeneen. Waa 35 jiro eheladooda raadinaya, 30 jiro dadkooda raadinaya, waa saameyntii burburkii dagaalku keena. Waa maxaa waaye carruurta Soomaaliyeed qaarna waa qaxeen oo waa markay qaxeen ayay lumeen. Ogow, qaar waxaa waaye dad maaragta caadaqaatiyaala ayaa ka ganacsaday ama si dad u xaday, si dadban u xaday, si kastee noqotay ayagu markaas ujeedadu ay tahay xataa laga yaabo inuusan owlaad haysan oo owlaad ka dhigtay oo xaday. Xatooyadaas waa jirta. Kuwo kaloo dayac la dayacay oo tabarta la waayey, hooyadii dhashay, aabbihii dhal tabar waayeen, waddooyinka soo dhigeena jira. Waxaasoo dhan waxaa keenay hanaanka dowladnimo ee naga burburaa keenay. Hadda marka haddaad kii u sabcinayso, waxaana keenaya fiiri, haddii ay ninkaada xun keliya u sabcinayso ee ka wanaagsan markuu shaqada ka wanaagsana, markuu wanaagga sameeyana aadan indho u lahayn, markuu maanta aad mar walba adigu cabiid u tahay midka xun ee midka adiga eheladaada keliya, waxaa waaye wax aad gaarayna male. Marka aan runta isu sheegno, Xasanna nin ka soo raynaa maaha, madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo, laakiin Ilaahay baa calafka siiyey, Ilaahay baa gaarsiiyey. Danina waa uga sii dara dalka iyo intii kaloo maanta raacday waa uga sii daray, umana qalmo, waa ka sii xun yahay. Wuxuuna raacay kuwii dalkan iyagoo nabad ay tahay, dalkan nabad yahay, magaaladu saas u jiifto nabada, cadowga soo geliyey, Itoobiyaanka soo geliyey. Marka bal waxaan leenahay insha Allah, bal markaan ka qaybgalayaashan siinaa qadka. Halow, salaamu calaykum.
Ah.
Haa, salaamu calaykum saaxib.
Walaykum salaam.
Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Walaykum salaam yur.
Abow, magacaada halkaa joogto? Barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Maya.
Barnaamijka dadweyne socon si gaar ii rabtay, waxaan jeclaan lahay barnaamijka markaan ka baxna kadib inaad soo wacto insha Allah. Barnaamijkeenu waa waxaan rabaa caawa wax yar inaan idinka dhaadhacsiiyo. Horta raalli ahaado, qadka barnaamijka caawa waxaa dhibaato ka taagan tahay ama ay runtii ay tahay rabaa inaan idin fahamsiiyo. Waxaa jirta shalay iyo darad waxaan beryahan waxaan wadnay baaritaan qoys nin walaalkeena Yuusuf la yidhahdo qoyskiisa maqnaa. Hawshii aan waxaa dhacday inuu yeeshay saameyn weyn oo dadkii inta badan rabaan information inay helaan. Marka inta badan wicitaanku intaasuu noqonaa, wicitaanka caadiga xataa ayagaa ka buuxiy boos. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Barnaamijka mala socotaa?
Si fiican baa ula socdaa walaal.
Walaal, ku soo gal barnaamijka adigoo mahadsan, aragtidaada, fikirkaada adigoo nadiifa, magacaada, halkaa joogta inoogu bilow adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, jooga gobollada SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle. Mowqifkan hadda ama ajendaha halkan yaalla waxa weeye maxaa Soomaali, dad Soomaaliyeed oo Soomaali kamid maxay cadow kula soo safanayaan? Saa weeye, soo ma ah?
Maya, Soomaali cadow ma waxaad su'aal ka taagan tahay waxay tahay dowladdii maadaama ay xiriir ku jirta Etoobiya, Maamulada qaarkoodna Itoobiya aadeen. Maxay keeni kartaa, maadaama dowladduna aan ognahay dowladdu lafteedu dhaliilo aanu hayno, laakiin haddana soo ma moodid in Deni iyo dadkii lamida ee aaday Itoobiya inay laftoodu yihiin cadow kalkaal? See loola xisaabtami karaa? Dowladdu sama loo baahan yahay inay la xisaabtanto ayaga marba hadday cadowga Soomaali la safteen?
Walaalow, si fiican weeye. Soomaaliya cadow waxay leedahay oo daris la ah, waa Etoobiya, oo cadaawad guuna ilaa 77-kii dagaalkii waan garanaa Soomaaliya la dhex maray. Marka haddii laga hadlayo xisaabtan ama Soomaaliya isla xisaabtamaysa, waxaa lagala xisaabtamayaa Muuse Biixi oo bardambiyadu weynaaday ka geystay gobolada SSC Khaatumo, haddii cid lagala xisaabtamayaan ognahay. Tan labaad ah, Deni de khalad buu sameeyey inuu cadowgeyn, maxaan ku rahday, u danay cadowtinimada Soomaaliya u qabay inuu u tago oo, maxaan ku rahday, xidhiidho ama iskaashi dhinacu doona ha noqday la sameeyo, taas waa ku khalad. Laakiin su-aasha meesha isweydiinta taalla waxa weeye, maxaa Xasan ama dowladda Soomaaliya iyo Puntland maxay isku hayaan? Taasaa waxaa dhan keenaysaa maxay isku hayaan, ajendahay isku hayaan muxuu yahay? Taasaa keenaysa. Waxaana imaanaysaa haddii tan ama madaxweyne Xasan Maxamuud uu bedeli waayo, maxaan ku dhahaa, habdhaqanka haddeer, in maamul goboleedada badankoodu ay saa sameynayaan, ay la sameynayaan xidhiidho, maxaan ku rahdaa, dowladaha jaarka ama kuwa fargelinta waddanka ku haya. Marka waxa weeye dowladdu waa in iyadu, maxaan ku rahdaa, ay
Ii kaadi marka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maxamed soomayn magacaada?
Ahey.
Maxamedow, dadku waa wada dhashay, dalkana waa wada ka wada dhexeeya. Hadda maamulka SSC ayaa adigu aad ka mid tahay tusaale ahaan.
Sax weeye.
Haddii maamulka SSC ay noqoto inaad xil ka rabtay, xilkiina haddii aad ka weydo, ma waxaad leedahay SSC haba burto, cadow aan usoo cadowgii SSC ayaan la safanayaa, oo waxaan ognahay inay Muuse iyaga saayaan, Muuse aan tagaa, Muuse hub ka soo qaadanaa, SSC yaa la burburinaa?
Nacam.
Taas ninkii falkaas ku dhaqaaqa muxuu qurxin yahay?
May. Waa fool xumo weeye waddankeena Soomaaliya waan ka warhaynaa xaaladahu.
Haddee taas sheegayso mid ka darnaa sheegay. Muuse waaba nin Soomaali, nin walaalkaa eh, nin Itoobiya aaday ee ogta Muusena shalayna ogsoonahay dariiqii Muuse maray lafteeda inuu maray, ninkaanina uu aaday Itoobiya, uu aaday, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, cadowga Soomaaliyeed, magaciisa, si kasta u wanaagsanaa, si kasta u wanaagsanaa, waxaan suuragal ahayn inaysan laba is qaadan karin.
May.
Dhegeyso, laba isma qaadan karto. Waan dukanayaa, eeg, waan dukanayaa, weysana leegagama baahna, isma qaadan karto.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Saas adigoo yidhaahday lamid tahay adoo yidhahda waa dukanaa, weysana looma baahna, inaan weyse qaataba looma baahna.
Haye.
Macnaha waxaan aqligu saamixin waay. Su-aashaan raba waxay tahay, Soomaaliyaan ahay aniga, adiga waa isqaban karnaa, shuruuc baan ku dagaali karnaa.
May horta
Adigodaas hadda ku weydiinaya, madaniyaa dad Soomaaliyeed reerka uu ka soo jeedo ee ama Madaarood leh ama Harti leh ama Majeerteen leh, dan ay leeyihiin ayay dowladda dhexe ka waayeen, markaasuu Dani u doodayaa, mase waxaa danta uu Dani doonayo ayaa meesha uu ka waayay? Adaan ku weydiinaya, aan xaqiiqada u warranay, Soomaalinima u hadlaynaya, ilaan garta waxaa la rabaa labada cadow aad leedahay, labaduba maanta waxaan ogsoonaa labaduba hadday cadow ku yihiin in cadaalad u qaadi karto, labaduba hadday saaxiib ku leeyihiin in cadaalad u qaadi karto. Adigaan kugu soo celinaa, Maxamedow, si cilbaxnimaa ayaan u hadlaynaa, aqoona u hadlaynaa, way aragnaa, adduunka dhamaan naga dhegeysana. Waxaad ka soo qaadaa, aan ku yidhi, waxaad ka soo qaadaa labaduba ka soo qaado, waxaad fiirisaa ma wuxuu Deni ma wuxuu dan Daarood, dan Daarood, eeg, waa kugu celaa, dan Daarood, dan Harti, dan Majeerteen miyaa dowladda dhexe inta laga waayay ayaa aniga aan Itoobiya ula safanaa, mase dan keeni karta inaa cadow Soomaaliyeed la safto ayaa Deni sabab ayaa meesha dowladdu ka dhalisay?
Sax. Si fiican.
War Xasan waa xun yahay, taariikh xun buu leeyahay Xasan waa, laakiin Xasan inaan dalka u burburinaa ma aha madaxiisa oon cadow raacno. Marka aan kaa dhaadhiciya, see kula tahay? Ma waxaad leedahay Deniyaa garasho leh oo Xasana aad ku leexinaysaa?
May si May, horta marna madaxweynaha qaranka khalad hadda male. Khaladka weyn waxaa le ama khaladku ama tuunku wuxuu imaan karaa maamul goboleedada si guud, ama Somaliland ama Puntland haba noqoto. Marka inagu wixii meesha cadifad iyo qabiil ama qabyaaladba meesha ka saarana, waan aragnaa, maxaan ku leeyahay, Etoobiya damac baa hadda ku jira. Looma baahna hadda isla waqtigan hadda aan joogno cid Soomaali ah oo kaalmo ama iskaashi la samayso looma baahno, waana ku khalad, waana in laga xisaabtamo. Taas halkaasaan kula dhigay. Laakiin waxaa meesha, maxaan ku su-aasha isweydiinta taala tahay, madaxweynaha qaranku seebuu ku yimid, maxaan ku rahdaa, filada Soomaaliya qaabkeebuu ku yimid, ama maxaan ku rahday, yuusan ahayn madaxweynaha hadda qaranka inoo sheeganaya madaxweynihii ku yimid badbaado qaran isagoo heerkiisa la safan.
Yimid filada, maxaan ku rahdaa, yimid aanu qabyaali miihi, laakiin waan runtaan sheegaya. Waa ninkaas halkaas haddii meesha qabyaala timaado ama maxaan ku rahdaa qofku kursiga kusoo fuulo xin yar oo qabyaalada, maxaan ku rahdaa, qofkaas horta iimaan male. Marka inagu Soomaaliya waan ka warhaynaa, maxaan ku rahdaaye.
Maxamed waa kaxumaa ka goy, laakiin waxaan rabay inaan su-aashaas uu su-aal ku celisho inuu soo noqon rajaha. Maxamed, ma maqlaysaa? Maxamed waa kaa gooyey, ma maqlaysaa?
Marka De waa aad waa dhaqan ama maxaan ku rahdaa dhacdo aad u fool xun qof Soomaaliya jooga cadow kale uu kaalmaysto, laakiin xisaabtanka la rabo xisaabtamaya taas qaado haddii
Waayahay, marka fiiri, Deni masuur rabo noo isticmaala. Deni asaa keenay, asaas keenay Xasan Sheekh, asaa xambaarsanaa, asigaa dowladdii jirtay la dagaalamay, ka horreeyey la dagaalamay, asigaana noo keenay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh weelkii asiga noo keenay, weelkii asiga noo keenay inuu haddana yidhaahdo waa xun yahay, markuu rabo masuur rabo annaga noo yuus gareen noo isticmaala. Xasan asaa keenay, asaa codka ugu shubay. Ma waxaad leedahay marka Xasan markii danuu raba ka waayay, labadooda isku dhaceen, dan Soomaaliyeed iyo dan Majeerteen iyo dan Harti iyo dan Daarood uu wadaa miyaa la dhihi karaa?
May, horta bal qabyaalada meesha daarood iyo Majeerteen anu Majeerteena ma ihi.
Maya, qabyaalad waa maya, waa sida ay Soomaalidu sida ay Soomaalidu ku hadasho. Waa fiiri, waxa annagu hadda qabyaalad qabiil ma u wadno, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabtaan ka hadlaynaa. Deni yaa noo keenay iyo Xasan Sheekh yaa noo keenay. Xasan inuu xun yahay waa ogsoonahay, laakiin Xasan ninkii noo keenay soo gacanta keentay soo Deni maa ya.
May, Xasan heerkiisaa keenay sida saxda haddaynu xisaabtano, Xasan heerkiisaa keenay, laakiin adiga hadda su'aal adiga hadda ku weydiiyo.
Maya wallaahi ma ani ma codadka Deni uu shubay waa imise cod?
Horta adiga
Fiiri, imise cod uu Deni Deni ugu shubay Xasan Sheekh?
sax weeye, adiga su'aal ku weydiiyo. Adiga hadda su'aal ku weydiiyo. Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam. Meel dhaxa ka soo gashay wiilaa qodka nagu jiray. Halow, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogta, adoo mahadsan. Saara waa soo ma? Saar, barnaamij ma la socotaa caaw?
Haa, saar waaye. Waan socdaa. Fiir buu horta waxaan calool xumo waa kow dheh. Ma garatay?
Haye.
Soomaaliya waxa waaye qorshihii loogu talagalay way ku socotaa, ma fahantay? Soomaaliya qorsha loogu talagalay, qorshihiina waa la sameynayaa in maamul goboleed walbaba gooni gooni ay u go'aan ee maaragtay ay saan u socdaan waa loogu talagalay oo shaqadiyaa socoto, nin walba shaqada loo soo dhiibay wuu oofinayaa, ma fahantay? Xasan Sheekhne dowladnimo Soomaalinimo midna ma rabo. Boonta five-kiina waa ka gudbay.
Laakiin Xasan caawa caawa la gardaray. Xasan tallaabo cajiiba oo fiican oo lagu ammaano qaaday oo ammaan mudan ayuu qaaday oo dadka Soomaaliya soo jiidatay.
Shalay muxuu qaadi waay?
Runbaa Xasan haba si kale ha lagu canto, laakiin Xasan hadda waa laga gardaran yahay.
Shalay muxuu qaadi waay?
Dad baa dadkii Soomaaliya cadow Soomaali la saftay, soo lama dhigi karo marka maanta Xasan tallaabo fiican oo lagu ammaano leeyahay tallaabtii uu ka qaaday.
No, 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 Axmed, listen, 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 Axmed.
Yah. Haba la soo daahay, haye.
Horta xaalinima run sheegna beena u keedsanaa dhahay.
Haye.
Xasan hadda ma ahayn tallaabada inuu qaado, kow first one inuu tallaabada qaaday ahayd, ma fahantay?
Waa la soo dahay, iskuma diidin, waa la soo dahay, laakiin waa qaad tallaabo cajiib u qaaday.
Haa, wuu la soo daahay. Okay, fiiri, markuu la soo daahay wuu la soo daahay, wuxuu la soo daahay waxay tahay dadka markaas hadduu shaqo ka qaban lahaa dibay u degi lahaa, laakiin hadduu asagii oo uu marna Jabuuti uu siiro u diraayo oo la kulmaayaan ayagii oo Muuse Geelo u wato, yacni uu madaxtooyadana ay fadhido, safiirkan uu madaxtooyada fadhiyo, diyaaradihii ay shaqaynayaan, jaadkii soo degaayo, qudaartii soo degaysa. Axmedow, qofka aniga yacni saas uma aqaana. Aniga waxaa aniga u aqaanaa qofka haddii lala dagaalamayo diblomaasiyintu waxay ku dhigan tahay qofka safaaradiisana in la qaado, diyaaradiisa laga xirto, la kala gooyo, war la yaqaano waa. Laakiin lufa dooreen uu wataa Xasan, runta haddii la isku sheegayo waxaana jidkana asaa ballanqay.
Marka hadda waxaad leedahay haddaba waxaad leedahay waxaan uu sameeyeyba dhabka ma ahan ee hawsha la rabay waxay tahay in diyaaradahan uu joojiyo, diyaaradaha uu joojiyo, ganacsiga la joojiyo, ciidamada dalka laga bixiyo, hawshaasaa la rabay oo dhammaystiran aad leedahay.
Haa, howshaas la ma ogiye qowda qabo wax ma ha u qaban, wax ma taraysa. Axmed, Xasan waa wataa. Xasan filinkiisa dhan waxa waaye Etoobiya ani ila soo xiriira, wax kasta ani i weydiista, dadkan kale hala heshiinina, dadkaas kale hala hadlinina, aniga le aan la hadlo. Taasna ma dhacayso. Nin walba waxa waaye goboluu mas-uul ka yahay, gobolku mas-uul ka yahayne yaa buu u talinayaa dhaqaalihiisa, kheyraadkiisa, noloshiisa.
Waayo marka Ma waxaa qurxoon oo wanaagsan oo ammaanaysaa ninka maanta aaday Etoobiya ood og tahay ee weliba aad og tahay in dhulkeenna ay xadgudub ku ahayd oo baddayna xadgudub ku ahayd, ninka maanta aaday Maxaad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa waxa uu sameeyey wax fiican waa leeda?
Fiiri, dhegeyso, Muuse Biixiyaa aaday, Axmed Madoobaa aadaayo, ee Lafta Gareenaa aadaayo.
Fiir, adiga hadda midda taalaan qabanina, midda hadda taalaan qabanina.
Itoobiya waxay joogtaa.
Shalay Muuse u ahaa, maanta ma yahay magacidani ma yahay?
Fiiri.
Wax tallaabo wanaagsan may tallaabo u qaad.
Haa, hadda waa yahay Etoobiya, Axmedow abow, Etoobiya ka soo bilow Luuq ilaa Garbahaarey, ilaa Baydhabo, ilaa Buur Dhuubo ay kuu fadhidaaye. Intay Etoobiya kaaga dheer tahay, dhinacaan u soo wareego, maaragtay Hiiraan geeskeeda kale waa kuu fadhidaa, Muqdisho waa kuu joogtaa. War calooshaadiya ku jirtaa, maxaa laga rabaa ciddaas?
Fiiri, Muqdisho ma joogtay Itoobiya, Muqdisho ma joogtay.
Ciddaas calooshaada ku jirtaa.
Fiiri, Gaday waxay joogtaa, Gaday Baydhabo waxay joogtaa, Hiiraan.
Yaa
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey.
Allah dad waxa u jooga farcala u joogto waa loo jooga, ciidama u joogaan, ciidama oo ciidama fadhiyaan.
Itoobiya ha ii joogtay, maya, ha ii joogtay. Dhegeyso, tallaabtan waxaan rabaa maya, waxaan rabaa inaad u yeesho adoo dooda qiimo u yeelaya. Dad baan dhegeysanaya waxgala waqtigooda qaaliga nagu beertireynayo. Waxaan rabaa Afsaaro, ma waxaad qiil u yeelaysaa ninka maanta iyadoon ognahay Itoobiya in cadowgeena koowaad tahay, ninka maanta dowladda khilaafaadkeena u safriyey, ku faafiyey, cadowga Soomaaliya la saftay, miyaad qiil u yeelaysaa?
Aniga cadowgayga qof la sabta hadduu aabbahay dhalay, ani qiil ma u yeelaayo. Hadduu aabbahay dhalay xataa ani qiil uma yeelaayo.
Marka maxaa maxaad deni maxaad Deni caawa maxaa ku tilmaami lahayd?
Laakiin sabab aniga sababta meesha taalaa waxay tahay Xasan Sheekh dowladnimo iyo Soomaali isku kaankeeda iyo yaar fiiriya cunug cunug aabihiisa wax aabihiisa cadaadiyo.
War waa gartaa taas, waa may taas halaado kartiyaradiisa, aqoon-yaradiisa iyo maaragtay shaqo-xumadiisa haba ahaato waxay doonto, laakiin waxay taa waxaa Xasan dalku difaaca oo hadda mabaadiida ku dhaqaamay, dal iyo dad buu ilaalina.
Fiiriya, Xasan waa aabihii Soomaaliyeed. Xasan
Ninka nina dalkiibuu faquuqa oo cadow la saftay, ma labadaas qofaa isla meel dhigi kartaa?
waxaas waxaas mashruuc waay, mashruuc waay waxaas. Axmed, fiiri, waxaas oo dhan mashruuc waay. Axmed, fiiri, talada meeshay kaa taagan tahay waddanka waa inaad dadka isku keentaa. Aabbaa tahay, aabbaha ilmahaaga waa inaad isku keentaa. Laakiin ilmahaaga haddaa kala geysid way kala war. Adi hadda Yurub baa joogtaa, Axmed, for example aa kuu sheegaya, waxaa warkaas dhan iska dhaaf. Ilmaha adiga aad dhashay oo familkaaga oo guri ku joogo, haddii aad kala jeclaysatid, midna aad ceerisid, midna aad soo dhaweysatid, midna aad birkinta laabkiisa gashatid, sidee noqonayaan? Ma ilma ma qofka ku joogaan?
Maya, cadaaladdu waa waxa simaha bulshada waaye iyo isku haynta bulshada waaye, waa la ogsoon yahay, taas lagama hadlayo.
Okay, Xasan aabbo Soomaaliyeed waaye. Aabbo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliya ay u wada sinaato, jagooyinka ay u sinaadaan, wax walba ay u sinaadaan, ciidanka ay u sinaadaan, aaminsanaada. Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu madaxweyne Soomaali yahay. Laakiin hadduusan aaminsanayn madaxweyne Soomaali, hadduu aabbahay dhala xataa u hiilin maayo. Aniga been ku sheegay, wuu gardaran yahay, wuu gardaran yahan leh. Aabbaha waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa isku keeno. Xasan aabbihii Soomaaliyeed waaye. Kan Maraykan joogo, kan dibadda joogo, kan Xamar joogo, kan duurka joogo, kan Liibiya joogo, uu aabbo u yahay. Waa inuu dadku isku haayaa, uu isku haysma leeyahay, uu isku keenaa. Hebelo waa qaldan tahay, maxaa ku qaldan tahay? Waa inuu dadka laisqabtaa, laysku yimaadaa, la wada hadlaa. Waa kuwaan mucaaradka, muxaafad, ina dadka laysku keeno. Haye, maxaa xal? Waxa waa la wada leeyahay, sharaako waay, laakiin anaa iska leh, aniga keligee waaye, aniga keligee samaysanayo. Yakta dictatornimo Soomaaliya kama soconayso. Nin walba goboluu leeyahay, gobolkiisa uu meeshuu rabo galaa. Ilaahay Itoobiya ha galo, ko maaragtay Urdun ha galo, ko Falastiin ha galo, qof walba meeshuu rabo galaa. Because adiga yaa tiri aniga
Marka waxaad leedahay Xasan marka waxaad leedahay tallaabooyinka Xasan Sheekh qaaday ayaa dhibkan keenay, marka asigaa sababta iskalaad leedahay waxaan la sameeyey.
Qof walba fiiri, Axmedow, qof walba khayraadkiisa wuu qaadanaa.
Haddaba qof dhibay qof qalada geystay qof kale ma loo xukumi karaa? Qof qalada geystay qof kale ma loo xukumi karaa?
May, fiiri, dhegeyso Axmed,
Qadaadku Deni galay miyaa Xasan Sheekh qoorta loo gelina?
Xasan Sheekh qalalaadka uu Deni galay asaa iskale. Kuwa dadka inuu isku keeno asaa laga rabaa. Soomaali inuu wada mideeyo asaa laga rabaa. Inuu maaragtay jagooyinka dadka wada siiya asaa laga rabaa. Inuu dadka kii xanaaqsan uu raaligeliyo asaa laga rabaa. Waa madaxweyne, madaxweyne aa aragtid madax meel ka sarey maa jirto.
Aad iyo aad Saar u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa, guulayso abaa macanta.
Maya, madax meel ka sarey ma jirto, laakiin haddii uu isku soo aruuriyo talada oo dhan, Jubbalandna waa go'e, Koonfur Galbeedna waa go'e, Galmudug iyo asaa isku heesanaayo, meeshaasay macsalaami ku noqonaysaa. Asaga marka doo adduunkani waxa waaye khayr hadduu shaatiga Soomaaliya wax laguma cuni karo. Nin walba gobolkiisa iyo khayraadkiisa u talin maayo. Aniga uma yeeleen, anigaasaa ujeedid khayraad anaya ma yeeleen.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saaro, aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso, waa mahadsantahay.
Haa.
Alla Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu sami.
Barnaamijka Axmed waa la socota, Axmed Soomaal, Netherland.
Haa, maasha Allah.
Axmedow, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan, aragtidaada, fikirkaada adoo mahadsan, ku soo dhowow.
Maya, insha Allah aragtida fikirkayga waa dhiibanayaa oo sababta doodiin waan dhegeysanaya, maasha Allah. Aniga waa kaa ra'yi duwanahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah Xasan maanta wuxuu uu ku dhaqaaqay waxaa laga rabay mar hore ayaa laga rabay.
Shaqo soo daahda waad leedahay, hawl soo daahda waad leedahay, waa kugu raacsanaa taas.
Maya, howl soo daaday ma aha. Weedha iyo waranka maxaa Kulmiye wa? Xaqiiqda marka inaan dib ugu jeesanaa fiican, daacad iyo soomaalinimo aan wada hadalno.
Haye.
Ma fahamtid? Xasan maalintii uu yidhi Etoobiya badeeday ku duuleen, diyaar waxaan nahay waa inaan la dagaalano, inuu safaaradda waddanka ka qaaday ahayd, uu tiisana soo ceshaday.
Sax.
Ma samayn. Etoobiya tegey, bahdil baa lagu soo sameeyey la ogaa. Safiirkiisii shaqaalaha safaaradda uu soo kaxaysan lahaa iyo madax baalka maxaa lahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dadkii shirka la fadhiyay hore usoo wada bixi lahay.
Sax.
Kii Itoobiyaanka joogay, maxaa lahay, Villa Soomaaliya madaxtooyada joogay, afku ku hadlaya waa la wada maqlay, waana la wada ogaa. Soomaaliya dowladdu ma aqoonsanin, isticmaarkii ayaa dowladnimo u magacaabay. Maalintaas jaaniskii labaadee Xasan kumuuna dhaqaaqay.
Marka waa laga il helaad leedahay.
Ha, maanta ma la isdhihi karaa, maadaama aan Soomaali haddaan run ahaan markaan ku hadalno, qabiil baan u kala fadhinaa, qabyaalad iyo calool xumaan nagu wada jirto.
Laakiin Xasan Falalkan Axmedow uu sameeyey Xasan, ma waxaa qiil u heli kara ninka maanta Etoobiya aada qiil u heli kara oo qiil loogu yeeli karaa?
Maanta tilaabay Puntland qaaday. Maya,
Xasan qaladaadkaas oo sheegayso dhan baa duu sameeyey ka soo qabo.
Waa kuu wadaaye.
Haye.
Fiiri, maanta Puntland ayaa tilaabadan qaaday. Shalay isagii muusan sameyn laba fursadood oo Etoobiya ay Soomaaliya kula kacday oo gef ah ayuuna ka hadlin, madaxweynehin uuna ka guban. Maanta maxaa keeno waay marka, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ee wixii qabiil aan u kala fadhino oo shaki iyo tuhun uu jiro, dadkii makala dadkii ayaa saas u kala fogaanaya. Hadda bacda ciid Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed Jabuuti ku wada balansan yihiin. Maxaa marka anaga dadkii kale baalka xali mas waxaa laga dilaa madax, madaxana waa madaxweynihii wa ma garat? Xaqiiqda qaladkan maanta dhacay kala fogeyn uun ma ahee, isku dhawaasho ma keenayo. Ani waa ra'yigan qabo waay.
Alla Ciise, waa kaaga mahadcelina Axmedow, waa kaaga mahadcelina, guuliso brother.
Baaraka Allahu fiik.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaasina waa Axmed oo ka soo hadlaya waddanka Netherland. Aad iyo aad u mahadsan.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.
Hello, asalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Magaca adeerkaa joogta saaxiib?
Magacayga waa Maxamed Saaxib, ku nool wadankii Sweden.
Maxamed, kusoo dhow. Waad aragtaa caawa waxaa socda, dowlad tallaabo fiican oo cajiib ay qaaday, dadka Soomaaliyeed mar hore ka sugaayeen. Deni wuxuu qaaday tallaabo dadka Soomaaliyeed aad uga naxeen, annagoo og inuusan badda hore xitaa u dhaleeceen, cadowgii ula safta Soomaaliyeed. Haye, maxaa isdhihi lahaa dowladdu inay qaada la rabo? Waxaan leenahay Etoobiya waa iska waa eriyeynaa, magaciisa Denina jeebkan ku haysanana oo dowladdii soo dhadhaweynaysa. Deni aniga waxaa igala Etoobiya Deni igaga xun, maxaa waaye cadow Soomaaliyeed nin la safto waay. Marka adiga maxay kula tahay aragtidaada, aqligaada, maxaase laga rabaa dowladda inay tallaabo ka qaado in qof saas oo kale in loola dhaqmo, in loola dhaqmo nin qiyaamo qaran sameeyo kale, inaan la soo dhaweysan, in dowladdu maxaa ku waajibaas leedahay? Adigu say kula muuqataa?
Aniga raalligeyga haddaan ka hadlo, dadka meesha hadda ka hadlaya waa dhegeysanaya cabaar ka hor. Marka xoogaa baasha haddaa fiiris, weli Soomaalinimo uma taagna, qabyaalada u taagan tahay. Baasha qabyaaladda haddii laga daynin, macnaha wax soconaya ma jiraan. Haddii hadda qabyaalad la yidhaahdo, ninka ra-iisul wasaaraha ee meesha joogo ee Daarood waaye, ogaadeen Daarood maan haddii la yimi jeertani Mariixaan, haddii ayaga wax laga dhiginna ee ogaadeen ku dheganaadaan 24 saac, Hawiyaad Xasan wuxuu ka hadlaya ma jiraan. Degmadeeda joogaan, gobolka Banaadir joognaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, nimcaan ku jirnaa, nabadaan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guri islaameed marti kuma yihiin, Garowe ma joogno, Garan Bahaare ma joogno.
Dhibaato ma qabno, Soomaalinimaa raadinaynaa, martiyaa noo leeyahay. Soomaalinimadii waxa diidan waa iyagii waxay rabaan inay guryahooda joogaan, tooda cunaan, teenana nala cunaan. Hadda waa soo jeedaan dadka indhaha kala qaadeen, waa la soo wada jeedaa. Siyaasiga iska dhaafa, keena reer baadiyaha ee miyiga jooga wuxuu taagan yahay, haye yaa soo socda, Daarood maa yimid ay taagan yihiin. Marka wax soconaya ma jiraan. Marka Soomaalinima haddii la rabo diyaaraan nahay, haddaan la rabin ma tahay. Degadaas Garacad la sheegaya iyo midda Boosaaso la sheegaya, laboradan waxa dhanba Soomaaliya laga xukumaa, Muqdisho laga xukumaa, Itoobiya lagama xukumo. Puntland maanta waxay samaysaa hadday sii socdaan, waxaa la gaaraya berri degada Boosaaso iyo degada iyo laboorka Boosaaso la sheegaya waxa dhanba inay baws la saaray kulligood. Itoobiya ka weyn oo dowladda oo Soomaaliya hawadeeda soomageli karta la yiraahdo la joojiyey. Marka yaa u daahaya Puntland diyaaradda imaanaysa ama markab imaanaya, markab xoola ka qaadaya yaa u daahaya? Soo bixi ma karta dila majiisa ku ekaanaa. Marka dowladnimadana deeqdo, Soomaalinimadana deeqdo, hadday diidaan
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin dowladda lagama bar fiiri, dowladdu inay tallaabooyin qaado oo ay la xisaabtanto dadka ii sheeg maxaan ku yidhahdaa cadowga Soomaali kaashanaya. Maxaa wacay? Fiiri bahalka adiga dhabta ku maska madaxa maska dharka kugu jira iyo maska waddada kuu taagan, keebaa khatar badan mataqaana oo ku dili kara?
Habo kan faraqa kugu jiraa daran.
Kan faraqa kugu jiraa dar. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay ula xisaabtanto gacmo adag iyo tallaabooyin cadcad inay ka qaadato. Soo wax loo baahanya maaha welise maka maaragtay, ama noqoto Muuse ama ha noqoto Deni ama ha noqoto qolo kale oo diidane, maamulada gobollada gobol si ay tahay ula xisaabtanta ma jira.
Waa la waxaan anaga waxaan dhahnaa
Madaxweynuhuus laftiisu ma yahay nin laftiisu aanan bara looga baran amaba aan lahayn capacity uu kula xisaabtamo meelna iskaga saaro nimankan qowlaysatada ee Soomaali diidka marwalba iyo cadowga Soomaali la safan ayagoo ii Soomaaliyeynaya ii maarata ii sheeg.
Axmedow.
Haye, see kula tahay adiga?
Maya Axmedow, wax walba Soomaaliya qabiila lagu qaybsada, qabiilay ku dhisan tahay, tuulo kasta qabiilay ku dhisan tahay, meel kasta aa aragta qabiilkaas. Marka haddii ninkii xun la qaba taga, haddii la yidhaha reer hebelaanna, reer hebelaanna, maanta marka dhibaatada dhan oo Soomaaliya ka tagan waxaa waa reer hebelaanna, waa wax kaloo dhib kale ka jira ma jiraan. Qof walbana waxay rabtaa inay teeda lahaato, tanna ay kula cunto. Marka 30 sano kan waa soo jeesteen, waa la soo wada jeedaa. Hadday Soomaalinimo rabaan, Daarood welcome lena, Ogaadeen waa Daarood, annaga waa nagu filan yahay, asaa nala joogo, asaa ra'iisul wasaare noo ah, inta Xasan Sheekh ka dhacaayana asaa joogaayo. Laakiin dadkan kaloo qalqalay waxa way barteen Mariixaana loo dhiibaa, waa qalqalyaha, Majeerteen asaa loo dhiibi jira. Ogta Xamed, wax xasuutaa siyaasadda Soomaaliya waa loo dhiibi jira, tiyay waayeen Majeerteen, tiyay laayiin ilaa hadda waxay u bukaan u baahan yihiin ay u qeylyahayan waxaa waaye kursiga ra'iisul wasaaraha anaga hana la siiyo waaye, dan shakhsi oo dani wato waaye, ama Majeerteen ay wataan heshiis ay ku yihiin Daarood kaleentood inuusan meesha ka soo bixin, inaan la arkin. War fiiri, dagaalaa laga galay qoladaana Somaliland la dagaalaysa, magaceed maxay ahayn oo masaakiinta ahayn SSC.
Dhulbaante, dhulbaante.
Qoladaas dagaalka markay galayaan, macnaha dhaawacooda iyo waxooda marka la soo Muqdisho la keenayo, Muqdisho lagu daaweynayo, Soomaalinima diyaar loo ahay, wax dagaal oo colaada ma jirto. War Soomaali waa Soomaali, maanta dowladda Itoobiya yimaada waa isla wada dilaa.
May.
Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay Puntland waxay u baahan tahay kale iyada nin Majeerteen hadduu madaxweyne ahaynin, ra'iisul wasaarena ay qaataan, Daarood kale wax uma ogolo.
Ma marka ma soo marka ma laga weynin mas'uuliyiin sida dhab ah ula xisaabtanta oo hadday gardaran yihiin gartooda meel saara?
Soomaalinimada markaas ma jirto.
Mase moodaas hadda laftoodu inay is caddeeyeen oo ayba istaageen barti Muuse taaganaa, inay istaageen amaba barti Muuse cadowgana la safteen, weliba iyadoo xaalad xun lagu jiro? Marka xisaabtanka dowladda u dhiman maxay tahay inay fiirsataa ama ay wax ka raadisaa wax laga fiican soo ma?
Ama Muuse loo yahaba Muuse. War dastuurka hadda qodobada Axmed waxaa la dastuur hadda waxaa maqla sheeko, waxaa maqla dastuurka qodobada laga bixiyey, qodobo Somaliland iyo Soomaaliya markay soo fadhiistaan la heshiis tago ee Puntland qodobada Garowe 1, Garowe 2 lagu qoray, qodobo ku jiraan oo hortaagnaayeen heshiiskaas inay Soomaali isku timaado. Dastuurkaas waxaa diidanay qodobada hadda laga baxshaa la yidhi ku jiraan lagu yidhi. Marka dhibaatada dhan oo Soomaaliya haysato waa Puntland. Puntland marka mar dhow waa la sugaa iyadoo la lahayo laboorkeeda diyaarad soo matigi karto, degad uma imaan karaan xabad. Shacabkana waa fiican yahay sida badan, 90% shacabka waa fiican yahay oo Puntland. Waxa dhan waa siyaasiyiinta oo cudurka iyo cuqdada iyo qabiilka qabaan.
May, meel walbo Soomaali joogto oo mas'uuliyiinta waay waxa oo mas'uuliyiinta yeelaysa ee dad shacabku, shacab kastoo Soomaaliyeed meel kastaa joogaanay dad ceeb lama aha, waa dad isjecel, dad isu dinqanaya, dad isku mida waaye, dad isku dareena waaye. Laakiin meesha ka maqan waxay tahay madax habaabinaysa oo siyaasadooda gaarka ku habaabinaya. Maxamed, waa kaaga mahadcelina sida waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga nala qaadatay.
Haa, dantooday wataan, haa haa, hadda qabiil.
Allah ku xusiyo saaxib. Bal markaana insha Allah bal waxaan isku dayaynaa inaan bal ka qaybgalayaasha mid ka mid ah isna soo qaban insha Allah oo qadka aan waxaan rajeynaa mar markaan bal. Halow salaam, halow salaam calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow, halow, halow. Waa ka xumahay, waa ismaqli weynay. Waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha kale insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan horta muhiimaddu siyaasigu leeyahay siyaasaddu. Siyaasigu wuxuu leeyahay meesha uu wax ka arkahay haddaynan dantiisa ku jirin. Inta badan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dal iyo dad iyo mid u xiira ma laha. Siyaasigu wuxuu qiimo ku leeyahay inuu dal iyo dad xeero.
Marka ayaan darada dadkeena Soomaaliya barat ay ka mid tahay.
Dib hawlaabaninay,
Halo.
dib hawlaa.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Asalaamu calaykum. Can you hear me? Ma maqlaysa?
Saaxib, ku soo dhow Soomaali Wadani TV adooga mahadsan.
Malay maqlay, malay maqlay.
Magacaada soo Cabdi ma Cabdi Xasan.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak waa Cabdi balwarama.
Ramadaan mar dhowna ciidan sugayna insha Allah, manoo dheer ilaa cimri caafimaad nu gaarsiiyo. Cabdi Xasan, ku soo dhow. Caawa runtii nin siyaasi oo runtii maaragtay isha aqoon-yahanaa tahay.
Waa gar. Well, waa square one.
Caawa xaaladda ay meeshay taagan tahay waad aragtaa.
Arrintu
Arrintu bal maxay kula muuqataa adigoo mahadsan?
arrinta waa square one, ma garatay? Kubadda marka la ciyaaraya back to square one, back to square one. Waa ka goolka u dhow moogtahay.
Haye.
Waxaan moodaynay inaan soo dhaafnay meesha hadda la taagan yahay, inaan beri hore soo dhaafnay baan moodayey. Dad badan baa waxay islahaayeen horumar baa la gaadhay, heerkaa waa la soo dhaafay, xilli la wada hadlo oo dood wax lagu xalliyo oo Soomaalidu ay albaabada dibadda iska soo xidhayaa la gaadhay. Dadka saasay u haysteen, ma garat?
Sax.
Nasiib darro, laakiin hadda waxaan ku noqonnay 2004, 2003, xilligii, ma garanaysaa, waddan ajaaniba macnaha danihiisa uu Soomaaliya ka fulsan jiray, ma garanaysaa, marba meel walba tegi jiray, ma garata? Marka dadka horta innaga Soomaalida mid inaan fahamnaa fiican, dadka qaarna way ku adag tahayba. Aniga waxaan ahaa dadkii hana qaaday 1977 markii dagaaladu socdeen, ma garan?
Waa garta.
Ilaa hadda Itoobiya Soomaaliya sidan u duleysatay waa yaabanahay aniga ilaa hadda. Ilaa hadda waa yaabanahay. Hadda haddaad ogaato raggii ciidamada Soomaalida ahaan jiray, raggii 77, 78, 82 joogay, waxa weeye adduun kale joogaan, soo ma ogid?
Ha, waa sax, laakiin maalin dhaweeda waxaan maqlayaa nin xabsi laga soo daayay Itoobiya lagu iloobay oo la yidhi Soomaaliya marka loo sheegay yidhi xabsiga yaa lagu celisho markuu maqlay Itoobiya waddanka.
Ha, marka marka horta xaaladdan marna waa ta arrintan hadda maanta dhacday.
Haye.
De waxay la mid tahay qolyahan dowladdu horta guriga albaabada ka jajabisay ee daniina dab buu ku qabtay, ma garata? Waxaan saa u leeyahay dadka waxaa jira qofka bini aadmiga ah ama sidiisaba ama waddankoo kale waa qof oo kale wuu inuu ogaado, ma garanaysaa, boolisigiisu waa inay tahay xaggee baad ku liidataa, dadkaagu xaggee ka liitaan, xaggee ku xoog badan tahay, sida dadkan loo mideeyaa, ma garata? Waxaad moodaa waddanka ilaa iyo dhowr sano dheeraad, 2 sano iyo dheeraad, siyaasad arrimo dibadeed iyo siyaasad arrimo gudo iyo siyaasad ammaan oo hadda la raaci karo midna ma lahayn, ma garata?
Sax.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxay keentay in ilaa ay hadda dowladda Soomaalida fahmi la'dahay. Aniga ma garanayo, miyay fahmi weyday, ma isyeelyeelaysaa? Ilaa iyo hadda waxay dowladda Soomaalida fahmi la'dahay Itoobiya haddii aad raacdo erayada ay tidhi, sida ay u dhaqantay, ficilada ay samaysay, ma aqoonsanay dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo bariga ka xigta, ma garata?
Sax.
Xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah ee Addis Ababa taalla waa taa. Marka waxa weeye yaa la rabaa marka inay go'aan gaadhaan. Go'aankan wuxuu saameynayaa dadka qarannimadoodii iyo dadnimadoodii iyo territorial integritygoodii iyo diintoodii iyo jiritaanka Soomaaliya. Waddan UN-ta ku jira weeye. 60 iyo 60 isku dar 160, 70 sanaan meelahaas independent state ahay, African state ahay, waddamada post colonialka la dhaho, ma garata? Hal wadan oo la yidhahda Ethiopia yaa wuxuu diidan yahay, macnaha officially ma odhanayaan, way ogyahay, legally ma odhan karaan, laakiin ficilkoodu waxa weeye wax Somali state la yidhahda ma jirto haddii la fiiriyo weye, ma garata? Marka arrinta hadda dhacday waa ta waxay ku soo biyo shubanaysaa inaan waddan u nugul qalalaasaha nahay, waa ognahay. Inaan waddan ammaankiisu ciidamo ajaaniba joogaan waa ognahay. Macnaha arrintii hadda la samaynayey ee baarlamaanka constitutionka dastuurkii waxaan laga hadlayey, markii laga hadlayey miyaan habboonayn in la yidhaahdo war dib mau dhiganaa War maxaa inagaga imaan karaa? War danteennu xaggee ku jirtaa? War macnaha in la darsay ahayd, ma ogtahay?
Sax.
Marka madaxana meel la salaaxo, meel ugu sar, madaxana meel la salaaxo, madax baa ugu sarreeya, ma garat? Aniga weliga cid Etoobiya aadi ma taageerin, haddana ma taageersani. Cadowga koowaad Soomaaliya aan u arkaa. Waxaan aaminsanahay qori caaradda Etoobiya xal aan ahayn ma laha, qof walbana wuu ogyahay. Laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinayaa, ma laga baaqsan karay? Haa. Ma ogeyn inaa arrinta dhacayso? Haa. Macnaha waa ka baaqsan karay. Macnaha dowladdu Garowe ma joogto, waa ognahay. Hargeysa ma joogto, waa ognahay. Geda ma joogto, waa ognahay. Macnaha haddaadan xuduuddaada adigu gacanta ku hayn, macnaha waddamo ajaanibaa soo gelaya meeshan. Waxa weeye waa Machiavellian theory, waddanna waddan ma dhiso. Marka baarlamaankii oo 300 oo qofa, dowladdii, prime ministerkii, madaxweynihii, ma waxaa la garan waayey wax yidhaahda war meeshan arrintan haddaynu samayno maxaa inagaga imaan karaa? Intaa ma la garan waaye? Waa in xaqiiqda laysu sheega, moogta. Intaas lama garan kari waayin. Haddii la garan kari waayena waa policy failure, waddanka oo dhan baa failure, ma garata? Macnaha qof walba taariikhda waa qormaysaa, arrintan waa laga baaqsan karay. Aniga laakiin waxaan qabaa problemkan inuu albaabkan furmo ma ahayn, loomana baahnayn. Furitaankiisana wuxuu ka yimid arrimihii baarlamaanku sameeyey. Waxaana xaqiiqa oo muuqata hal qof oo baarlamaanka ku jira oo Soomaaliya danaheeda ka shaqeeya kuma jiro.
Cabdi, halkaas taagana ukaad, halkaas taagano. Baarlamaanka waa ka hor ayaa Puntland mar kastoo ay dhacdo waxaa dhici jirtay, ama haddaba lafteeda lagu joogay oo la ogaa inay dowladda mar walba isku jimayn jirtay, ayadoo mar kasta aad moodahay in aan taladeeda haddaan lagu socon dalku taladiisa talabtiisa uusan ku socon karin. Marka Puntland waxay sugaysay ayay ahayd, jaanis bay u noqotay ee dastuurkan waxay tahay wax lagu xoganayo. Midda labaad, reer Puntland waa ka tira badan yihiin, hal nin waa ka badan yihiin. Reer Puntland waxaad leedahay waxay u riyaaqsan yihiin in Deni aado cadowga Soomaaliyeed intuu tago Soomaali asigoo xaalad dana uu lahaa ka waayay darteed in cadow uu la safto ayaa reer Puntland ku qanacsan yihiin as leedahay.
U malayn maayo. Midda kale, dad Soomaali wax la weydiiyaa ma jiro. Soomaalidu waa ummadda keliya ee talada waddankeeda ka maqan, ma garata? Ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo.
Bravo, sax.
Qof Soomaaliya oo tale la weydiiyo ma jiro. Maanta haddii la weydiin lahaa waxay odhan lahayn annaga nimankaa ma rabna odhan, laakiin Soomaali waxba ciduma weydiiso, waad og tahay. Marka aniga waa arrin saxa kuma lihi.
Waayahay, ukaad marka, ikaad marka waa kaa dhex galaya.
Waa arrin waa arrin khalad ah.
Ikaadi, waxaan rabaa hadda dowladdu tallaabada ay qaaday, waxay qaaday tallaabada ay qaaday ayadoo Etoobiya ganacsigeeda joogo, diyaaradadeeda joogaan, ciidamadeeda joogaan. Ma is leedahay arrinta ay qaaday, waxaad leedahay qaabkay u qaaday iyadoo hadda la ogyahay inay laba soo dahdaba, laakiin qaab kaloo kaga habboonaa ma jiri kartaa is leedahay oo qaabka hadda u dhaqantaan ahayn, iyadoo intaas weli ku dhex yaallaan inaad haddana tiraahdo?
Fiiri.
Haye.
Waa gartay. Fiiri, waddan aan jiritaankaaba gaba ogolayn, intaa khaatir ka badan miyaa jirta?
Maya, khatar ka badan ma jirto.
Kuu sheegay safiirkooda wuxuu kugu yidhi dadku waa walaalo buu yidhi, xuduuduhu waa isbedelaan buu yidhi, waddamaduna waa yimaadaan waana tagaan. Soomaaliya dowlad kama jirto, layskuma hadlayn karo. Etoobiya waddan weyn.
Taasaa sabab, taasoo tallaabo aad ka qaadi weyday, taasoo tallaabo laga qaadi waayey tan keenta maanta.
Somaliland Marka wuu kuu sheegay. Marka waxaan ka wadaa Akhi, marka waxaan ka wadaa nin baan rabaa inaan ku xusuusiyo hal sheekaan rabaa inaan ku xusuusiyo.
Soo ma Okay.
Nin la odhan jiray, hadda wuu dhintaan, Aliya Sabagovich, dhowr jeer inaan ka sheekeeyaan maray. Nin Aliya Sabagovich baa markii Bosnia dagaal ka socday oo magaalada Sarajevo la hareereeyey oo Bosnia Serbiyaanku ay madaafiic iyo taangiyo iyo BM la dhacayaan, baa nin Ingiriis oo halkan ka tegey oo macnaha dhexdhexaadin loogu daray, ma aqaan, Lord Callaghan miyaa la odhan jiray mise de Owen, Lord Owen, wax noocaas, labadaa magac mid buu lahaa, yaa u tegey. Wuxuu u tegey Ali Izetbegovic, Doctor Ali Izetbegovic, waa madaxweynihii ugu horreeya Bosnia Herzegovina.
Markaasuu wuxuu ku yidhi Cali oo wuxuu u tegey qol ku jiro oo ay la socdaan laba ciyaalahoo ciyaal teenage oo laba mise saddexa oo waxay wataan qolyaha yara beebasheerka la dhaho maaragtay ee khaslada yara dhuuban leh booliisku
Si fiican, si fiican maqan.
Markaasuu ninkan waa nin masiixi oo Ingiriisa, waana nin waa nin muslimka necab buu ahaa. Waxyaabaha hore yidhi waxaa ka mid ahayd awalba Turki baa keenay boosmiyiinta muslimka Turkiga lagu celiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cali Sabakis, wuxuu ku yidhi: "Caliyow, ciidanka kaa hor jeeda soo ma ogid inuu Serbian Army yahay? Intaa ma og tahay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa, waa ogahay." Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi, Cali Isbakis wuxuu ku yidhi: "Aniga laba choice mid baan haystaa," buu ku yidhi, Lord Owen iyo maqan wixii ahaaye, in anigoo dagaalamaya aan dhinto, ma fahmaysaa, iyo in macnaa intaan isdhiibo la qabto oo markaa la idilo. Marka waxaan doortay buu inaan anoo dagaalamayo dhinto, wax kastaan haysto. Marka waxa weeye sheekada dowladda Soomaalidu wado ee appeasementiga ah, ee sasabashada ah, ee ismiskiininta ah, ee macnaha Itoobiyaanka macnaha laga leexleexanayo, Itoobiyaanka way caddaysteen boyntigooda, mar hore caddaysteen. Marka wax hadda la sameeyena wax micnaa ma samaynayso. Intuu meel tegey buu wuxuu yidhi: "Saylac baan u socdaa oon qaadanaya." Af buu wuxuu ku yidhi 3 bilood baan laga hadlay, 3 bilood baan laga hadlay. Kabacdina Muuse u tegey, markaasuu yidhi: "Ii saxeex." Ma garatay? Marka waxa weeye dagaalku hadal buu ka bilowdaa. Maalinka haddii layska moosi lahaa oo la odhan lahaa baddaad ka hadlaysa yaa leh.
Intaan intaan laislama intaan laislama gaarin. Waa sidaa u qeexday, waa sidaa u sheegtay, laakiin hadda lafteeda qaladka hadda tii hore waa tagtaba, haddaan taaganahay.
Badda aad ka hadlaysa yaa leh.
Hawshaan la qabtay, jawaab celintaan la jawaab celiyey, qabyo weyn ma tahay marba haddii ciidankii iyo ganacsigii wax walba ku dhex yaalaan?
Wax allaale Waxay micno samaynaysa male.
Wax macnaa ma samaynayso.
Wax allaale waxay micno samaynaysa male.
Bravo, intaas.
Wax allaale waxay micno samaynaysa male.
Okay, dadka dadka Maanta dadka maamulada u durbaantumaya kuwa noocaasana maxaa ku tilmaamay?
Waxba ma samaynayso, waxba ma samaynayso.
Maxay taariikhda maxay geli doonaan?
Wel, taariikhda de waa traitor, waa nin waddankiisa khiyaamay, waa khaa'imiin wey. Khaa'imul waddan wey.
Allah Ciise Waa kaaga mahad celinaa. Aad iyo aad Cabdi Xasan, Allah ku cisaysa, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad, aad iyo aad kaaga mahad celinaa saaxiib, waa mahadsantahay.
Soomaaliya laakiin waxaad ogaataa Laakiin Soomaaliya waxay reward garaysa khaa'inka, soo ma?
Been ma aada sheegay, been ma aada sheegay. Taas waa wax jira. Qaacinka laftiisa aan dalacsiinaa, qaacinka laftiisa aan qiimo u yeelnaa. Aad iyo aad u mahadsantahay, waa dareemaa taas.
Ayo,
Been kuma aada sheegin, been kuma aada sheegin. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد واكو سلام.
Waa kaa qaaday saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan insha Allah barnaamijka rowga markaas.
Waa qoor dheere oo Kenya jooga, Kenya.
Qoor dheer, barnaamijka waa la socotaa caawa, horugal insha Allah.
Aad iyo aad. Wallaahi miyahow shacabka Muqdisho iyo shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed wax dhibaato oo ka dhexeeya ma jiro.
Waa sax.
Xasan Shiikhna ma matalo beeshii uu ka soo jeedo. Danina ma matalo beesha uu ka soo jeedo. Waxaan shacabka ku cayaaraya waa siyaasiyiintan. Shalay ayay ahayd markii uu yidhi Abiy Axmed ku qudbeeyey baarlamaankiisa ugu qudbeeyey Soomaaliya iyo lug hayaan aan ciidankeena iyo tababar iyo heshiis aan la gelaynaa.
Sax.
Inuu Xasan Sheikh ka hadlee ahayd. Marka maanta oo uu laba qonsuliyadood Hargeysa iyo Garowe joogaan baan ka ereyayaa, wax qiimo ay keenaysa male.
Waa garta.
Midka hadda u jooga asaga iyo diyaaradda maalin walba jaadka keenaysa Ethiopia Airlines inuu ka bilaabay ahayd hawsha.
Waa garta.
Marka shacabkii unbaa lasii kala durjinayaa mooye ya. Ninkaan Deni la dhahayo, haddaan annaga nahay jamaahiir Nabad iyo Nolol, waxaan ku qaylinayn wardaniyow ka leexa Farmaajo.
Haye.
Indha adeegu sameeyey, Farmaajiyo riday, Xasan Shiiqo ugu shubay. Hadda Xasan Shiikh asagaa soo saartay. Hadday isdagaalayaan, we don't care. Midda kale ballantiina wuu uga baxay Xasan Sheikh, ballantii oo ka baxay.
Sax.
Ninkaan Deni la dhahay ballantiyaa looga baxay. Waa nin xanaaqsan, wax walbuu samaysanayaa. Midda kale, Dhulna ma siinin Etoobiya, dekadna muu siinin, xiriir buu la soo yeeshay. Annaga haddaan Soomaali nahay ma jeclin Etoobiya iyo gumaystaheeda iyo hadallada xun ee ku hadlaysa. Laakiin Xasan Sheekh maxaa weedha iyo warka wada kulmiyaa la yidhi. Waa run. Hargeysa markay dhehaysay dhul baan siinayaa iyo tikadaan siinayaa, qunsulkooda waa shaqaynaya Etoobiyaanka, kamuu hadlayna Xasan Sheekh. Ma garatay?
Marka waxaa la dhihi karaa marka waxaad leedahay kaasi raalli ka aha, kanase raalli kama had leedahay. Marka waxaad leedahay meeshaas ka cabiraysaa.
Meeshaasaan ka cabirayaa because qunsulna qiimo male. Midka Villa Soomaaliya dhex fadhiyo caalamka Etoobiyaanka iyo kaamirooyinka ugu dhegan, kaas meeshaa ka eriyo, diyaaraddan ha eriyo.
Ciidamada ka jooga dalka oo Etoobiya ay leedahay, sow AMISOM ha noqdaan, ma la dhihi karaa in Laga bedelo halka ay joogaan, in macnaha lagu sameeyo waddanka laga bixiyo, suuragal ma tahay?
Dhegeyso. Dhegeyso, ciidankaas tabar male maanta Abiy Axmed. Ciidanka Soomaaliya ka adag oo ka xoog badan, tabar uu haayo male Etoobiyaanka. Marka Deni wuxuu ka dhigayaa ul buu ka dhiganayaa karbaash maadaama wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha amniga intiiba uu Xasan Sheekh kor u haayo oo loo malayn karo beel inuu u dan leeyahay, maadaama uu ku tasabay xildhibaano ilaa iyo 230 ah, ayuu wuxuu yidhi nin walba jagaa idin siinayaaye.
Hadda adigoo soo koobay, dowladda maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon hadda aad dhihi lahayd waxaasaa la gudboon, ma soo jeedi kartaa?
Dowladda waxaa la gudboon inay Soomaali isku soo aruuriso oo ay hal mid ka wada dhigto oo waddanka la wada leeyahay. Haddii uu qaldamay ama dastuurkii uu wax ka bedelay, ilaa 250 ku dhowaadu ka ansixiyee.
Marka dastuurka Dani ma waxa leedahay danihiisa gaar ahaan u cararay mase dastuur dartiisa u cararar leedahay oo adigu la saftay?
Maya, karbaashay ka tahay Dani, ilaa haddii la yidhi
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, guuleyso brother, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaci, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow.
Saaxib, magacaygu waa Cabdiqaadir oo kaala soo hadlayo stateka Minnesota.
Cabdiqaadir, barnaamijka waa la socotaa malina?
Ah, xaalku waa la socdaa.
Haye, hore u gal barnaamijka, Cabdiqaadir.
Ni ahow, horta hore Etoobiya ina maaragtay si fiican loo careeyo, maasha Allah. Horta hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay, ma garat?
Waa garta, laakiin ma moodaa inay soo daado talaabtana laiskuma diidana, heerkii la rabana ma taagan. Waxaa leeyahay ninkii waxa uu ka taabtay tallaabo aan aad u weyneyn uu taabtay, ayadoo la heli karo diyaaradaha iyadoo la xayiro, ganacsiga la joojiyo, diyaaradaha hawada adeegsada la joojiyo, ayadoo la heli karo ciidamada wadda ku jira laga saaro. Meesha ugu hooseysu taabta baan la dhihi karaa.
Wani ahow, horta hore waxaa la yidhi, mataqaanaa, macnaha Ilaahay duu kuu samarooyahay, sometimes waxaa la fiiriyaa labada dhinac meesha wax yaallaa la fiiriyaa, ma garat? Maanta toole diyaaradda Etoobiya buruskeeda wax noogu jiro faa'iide ah Ilaahay unta ma jirto, ma garat?
Waa garta.
Because dalkeena, because diyaaradaha badanaa
Taas keliya ma hawadayna adeegsadaan, ilaa 500 oo duulmaad ka badan adeegsadaan, ma fahamta?
Waa ogahay, laakiin maxay kugu taallaa dee hawadii haddaad ka xirto diyaaradoodana waa xirtay weye, moogta adiga? Macnaha Ilaahay duu kuu sar hawada ilaan bilaash kuma socdaane, lacagay ku socdaane, hawada lacag baa laga qaadaaye. Macnaha Ilaahay duu kuu samaroo yahay, waxaa la yidhaahday khasaarahaagana lagama taliyo adigoo xanaaq waay wax walbana maaragtay. Ilaahay duu kuu samaroo yahay, ii sheeg un just lagama qaato, moogtahay? Saa wax u dareemaysun, maxaa la fiiriyaa meesha khasaaraha iyo faa'iidada inaad dheelitirtaa loo baahan yahay, moogta?
Marka caawa waxa ku habboon oo aad dhihi lahayd, Cabdiqaadirow?
Halka diyaarada Maraykan intay kaa qaado abuunkaa ka ku dhamay, halka diyaarada intay Maraykan kaa qaado straight Muqdisho kuu geynayso Ethiopian Airline wey, ma garat? Marun baa isku sheegnaa mise been?
Waa garta, Cabdiqaadir. Hadda talada ugu fiican ha lagaa faa'iidaysto, talada ugu fiican oo is leedahay dowladdu inay talaabtaas qaadaa loo baahan yahay inaad u jeediso. Ta labaad, dadka raacsan Etoobiya oo xiriirka la samaysanana maxaa aydan dhihi lahayd in tallaabo laga qaadaa, adoo maasan?
Horta hore tallaabada waa bilaabatay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxaad deertaan, macnaha Ilaahay duu kuu samaroo yahay, ayada waxaa u daran Etoobiya, macnaha Ilaahay duu kuu samaroo isheeg Soomaaliya oo ay aragtay inay gilgilanaysa, ma garata? Taasaa dhibteeda ah, gilgilashada markay aragto Etoobiya, maaragta, Ilaahay duu kuu samaroo yahay, waa isqabanaysaa, ma garata? Waana waa dib u gurasheena samaynaysaa.
Macnaha hadda tallaabada uu qaado waa ku saxsan yahay. Dadkan nimankaana ilaahay duu kuu samroya goobtoorayaasha oo isku maleeyeen inay maaragtay madax yihiinna maaragtay madaxweyne yihiinna maaragtay. Macnaha ilaahay dukuna gacan bira inuu ku qabto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka asaga loo doortay, ma garatay? Dalka asagaa loo doortay, asagaa lagala xisaabtay wixii khasaare ah.
Laakiin madaxweynuhu laftiisu ma moodaa inuusan kambaasiga madaxweyne lahayn? Waad arkaysa dastuurka gacantiisa ku saxeexay in hogaamiyaal uu saxeexay ay yihiin nimanka madaxweyne goboleedyadu inay yihiin hogaamiyaal, haddana isla maalinta ku xigtay inuu lahaa madaxweyne Axmed Qoorqoor ugu yeeraya madaxweyne. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu waxa uu saxeexo haddana beeniya?
Weli laakiin magacii lama bedelin ugu leeyaa sababta ku jirta meeshaas.
Waa la samaya marba haddii heshiiskii dastuurkii la meelmariyey, madaxweynihii saxeexay, waxa u dhiman maxay yihiin? Ma sheegi kartaa? Waaba dhaqan gashay.
Waxa u dhiman waxay yihiin horta inuu xiliyahooda dego, ma garata? Xiliyahooda inuu dego oo ilaahay duu kuu sabro yahay ciidamada haddeertaan ayaga ku abtirsadana maaragtay ilaahay duu ku magaciisa gareeyo oo ay dowladda dhexe u hoos imaadaan toos, ma garatay? Booliiska iyo ilaahay duu kuu samaro yahay iyo firefighteradooda iyo waxaasa iska samaystaan ayaga, ma garatay? Laakiin inta kale maaragtay ilaahay duu kuu samaro isha dowladda dhexaa lagala xisaabtamaya oo mushaarkeedana ayadaa soo arkayna soo diraysa, ma garatay? Marka markii loo sameeyo ilaahay duu kuu samaro isha booliis federal markii loo sameeyo ilaahay duu kuu samaro isha security la geeyo, macnaha lisadii meesha la geeyo, ilaahay duu kuu samaro waxaasoo dhan markii maaragtay ilaahay duu kuu isku dabarido, markaasaa nin kasta lala xisaabtami karaa maanta toole xiliya kor u taagaya, ma garatay? Laakiin haddeertaan waxa yaallo waxaa weye horta Soomaalida waa inay fahantaa qabiil qabiil macnaha caqli maaha. Waa inay fahantaa Soomaalida ilaahay duu kuu samaroon yahay dowlad dhexe wax dhaamo ma jirto, dowlad dhexe wax dhaamo ma jirto maanta toolana maaragtay ilaahay duu kuu samaroon in la iska daba wareeg.
Okay, taagano marka dowladda halkaas ka taagano maamul goboleedka hadda Siciidani oo kale ma mudan yahay, maadaama qiyaamo uu qaran uu sameeyo iska caddahay oo la ogyahay inuu Itoobiya hadda la safto cadow Soomaaliyada? Maxaa dowladda maxay dowladda waajib tallaabo inay ka qaado ku habboon? Ilaa maamulo kalaa laftooda dariiqaas mari dooneen. Tallaabase ma ka qaadi karta? Tallaabase in loo baahan in laga qaadase ma mudan yahay?
Tallaabo in laga qaado waa uu mudan yahay, ilaahay duu kuu samaroon yahay.
Haye, maxaa nuucoo tallaabo noocee laga qaadi karaa sida?
Teeda kalena maaragtay haddeertaan asagii baa magaciisa mogta. Am I gonna do this? Haddeertaan asagii baaba gacan ku gabad jooga, ma garata? Ma maqlaysaa? Hadda asagaa gacan ku gabad joogo, ilaahay duu kuu samaroon yahay.
Ha.
Asagii baa hadda wuxuu u baahan yahay ina maaragtay ilaahay duu kuu samaro isha dadkiisii maanta toole boqolkiiba xorta hore ilaahay duu kuu isha 70 waa ka soo horjeedaan, ma garata? 70% waa ka soo horjeedaan, ma garata? Ama marka ilaahay duu kuu samaroon yahay hadday 70% ka soo horjeedaan, maaragtay, 70% hadday ka soo horjeedaan, maaragtay, ilaahay duu kuu samaroon yahay.
Ha ah.
Waxaa loo baahan yahay shacabka gilgilasho looga baahan yahay. Ileen waxaa la yidhahdaa Soomaali waxay ku mamaadaa, ma taqaannaa, far keligeed fool ma dhaqda, ma garata? Ninka madaxweyne waa yahay, laakiin maanta tool waxa lagula
Hadda madaxweynuhu awoodda uu leeyahay, kamastiga uu leeyahay, wuxuu samayn karaa in maamulkaasi dhaqaale ahaan uu ka saaro cadaadis uu ka saaro, inuu ka saaro, inuu adeegii bulsho, adeegii ay dowladda federaalka ay ka fuli jirtay meeshaas ay joojiso, culaysa siyaasadeed uu saaro, gaadiidka ganacsiga waxyaabihii asiga fursadaha u lahaa laga joojiyo, dacwo lagu soo ogo, waxyaaba badan oo fursadooyin badan oo ayaa jiri kara oo ka banaan. Marba ninka hadduu sameeyey wax qiyaamo qarana oo qiyaamo qaran uba sameeyeba, asiga keligiisna maahayna dee dariiqan dariiq mas'uuliyiin kale soo martaa jirta oo aan tallaabo laga qaadin.
laakiin
Taasaa waxay dhiirigelisay inuu haddana kalena uu Itoobiya aado. Kii shalay Itoobiya aado waa aragta Muuse tallaabo miyaa laga qaaday? Dacwo miyaa lagu soo ogay? Waxba laguma samayn. Asigan tallaabadii uu qaaday mid la mid a. Soo markaas dariiq furmay maahan oo maamul goboleed saas mar walba tegi maayaan.
Waniyaho dal wuxuu isku hayaa dadkiisi aad u kala baqaya, ma garata?
Ah, ka xuma. Haye.
Dad aad dadkiis u kala baqayaa buu maanta toola gacanta ku hayaa, ma garata?
Mhm.
Dadkaaseeto ilaahay duu ku isu sabaalayo isku soo dhaweeyay u baahan yihiin, ma garata?
Aha.
Raggaan maanta toole waxay ugu xiniya qaraacanayaan oo ay iskugu waalwaalayaan oo ay ilaahay duu kuu samarooyin ii sheeg ay maanta toole nin walbo maaragtay intuu markuu arko danihiisa meesha ka dhex waayo inuu cararo ama Itoobiya aado ama Masar aado ama balaayo aado ama fatajiir aado, maaragtay waxa u keenaya waxaa weeye, ma taqaannaa, ilaahay duu kuu samaroon yahay shacabkii oo maanta toole gacanta aan lagu hayn.
Mm.
Waxa maanta toole la isku haystana shacabka wey, ma garatay? Marka hore shacabku waa inay fahmaan wax dadka maanta toole dushooda lagu gorgortamayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay brother, waa wax suuragal. Aadan kaaga mahadcelin Abdiqaadir, waa kaaga mahadcelina saaxiib.
Laabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaaban.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni soo taxnaa saacadda iyo rubiga. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynana insha Allah. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna barnaamijkan barnaamijnimada insha Allah. Laakiin ku bishaaraysta habeen dambe barnaamijka arrimaha bulshada ayaan soo qaadan doono, aan ka hadli doono dhacdooyinkii toddobaadkii ugu cajiibsanaa ee dhacay, taasoo runtii aan wax weyn ka soo marnay. Haddaba caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Didacda isku soo dabarid idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijnimada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.